Dadweynaha maanta Laascaanood isu soo baxay, waxaan odhan karnaa cidhimo maqnaa magaalada Laascaanood. Ummaddii joogtay 98% halkayna taagan tahay, waxayna taageersan tahay xisbiga Kulmiye. Guushii way soo dhowdahay, yaynan daalin.
Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha noolaado, ha guulaysto. Ummaddu waxay dooratay inay doorato Darwiish Muuse Biixi Cabdi, sow sidaa ma aha? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hal qodob baan idiin soo gudbinaya. Qodobkaan idiin soo gudbinaya waxa weeye, xisbiga aanu ka soconnaa waa xisbi waaye araga oo dalka soo xukumay muddo ka badan 7 sannadood.
Maanta waa maalintii labaad ee aynu isugu nimi munaasabadda xafladda Laascaanood dabaaldega. Gobolladoo dhanna waa laga dabaaldegayaa. Taagan ee saakoo dhan taagnaa, waxaad arkaysaa sida dadku maanta meesha u soo buuxdhaafiyeen ee maalmihii hore uga badan yihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul khayr leh.
Intaad muujiseen taageerada iyo sida aad u aaminsantihiin xisbiga Kulmiye. Maalintii dhaweyto waxa uu samaynayo xisbiga maanta raba inuu idinku celiyo colaadihii iyo burburkii iyo baaba'ii ee maanta idinkoo siyaasaddii maanta meel sare ka gaadhay oo wax gartay oo dantiinnii gartay, maanta inuu rabo inuu idin geliyo colaad cusub iyo burbur cusub iyo jahawareer cusub. Waad muujiseen inaydaan diyaar u ahayn cidina inay idin jahawareeriso. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa inaad taa garateen, inaad garateen taa, aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Ninka reer Sool maanta ama reer Laascaanooda ee dadka qaarkood waxay ku hadlayaan aaminsanayn, waxa dad godobaynu nahay, abaalkaynu gudnaa. Xisbiga kanu waad ogtihiin abaalka uu dadkan ku leeyahay iyo deegaankan uu ku leeyahay. Muddadii yarayd ee labada sannadood ahayd, muddadii yarayd ee labada saana hubaal, waad ogtihiin dalka intiisa kale waxaynu ku darsanna ayaynu berrinta ka maalin yeelanaynaa. Waaynu xisbigu waa guulaysanaya, wuu soo baxaya, waa la hubaa.
Kulmiye ha guulaysto. Kulmiye waa xisbigii furay dhalinyartu inay siyaasadda dalka ka qayb qaataan. Kulmiye waxqabadkiisa iyo